Ma garata?
Baguka wax haysta, haye, gurigaagina uu soo gala.
Anuma isdhahayn bada aabiya waxaa maro ilmahaaga bariiska bal ha kuu caliya caliyeeyo, xoogaa ku siiya, ku walwalaaqatino suugada ha ku haystay ma islaam maba isdhahayn aabiya waxaa naagta hadday mustaqbal u baahan tahay aabihii hooyo uma fiirso, halkaas iska walwalaaqata waxeeda, ma garata?
Maxay walaaqataa?
Alashaan ninkeeda dee iyo howlaheeda halkaas iska wax isdhexdaada hooyo qarashii waxaas way isleeyihiin nasiiya waxaas bal ka wareeji maadaama uu iska danyar yahay ba istaa ayagaaba isha dhinacooda u leexdaa, ma garata?
Waaye, guriga markaa adu ma qol baad deganeed mise laba qol meeshaad soo soo gelinaysa?
Qol baa deganaa. Qol baa deganaa, qol keliyaa deganaa iyo adigu ii sheeg kartoorkiisa.
Qolkii kartoonkiisa ad afarta carruur ku haysta ninkii soo gelisa. Haye.
Kabacdin halkaas dee muxuu ahaa xogaagu ii keenaa $3 $4 iska walwalaaqa jiray, ma garata? Dib buu ka xumaaday markaan uurka yeeshay, ma garata, asaguna.
Waay. Isna markii uur yeelatay buu haddana isagana kaa carara.
Kabacdina uma dangelina, waxaan ku yidhi walaalo ilaahay amarkiis waaye, waxaana waa la iskaga dulqaataa, biilna kaama rabee, bal ilmahayga yararkaa raashin igu soo dhibaayen, ma garata? Culays ma sii saarin.
Haye.
Wuxuu igu yidhi xog kuu soo dhigi maayo. Marta waxay weydiisay anigu intaa stationka tagay baan xiray meherkayga waan ka qaatay 500 ahayd, ma garata?
Uur imse biloodaad leedahay markaa?
Maxaa dalaa 3 bilood meelahaas aan ahaa.
Ya?
3 bilood meelahaas aan ahaa, ma garata? Markaan meherka ka qaadanay.
Loolankaarta gabadhaa ku dhacday taab, subxaan Allah, naagu yaga waxaan isku geynin kuma dhacan wallah. Haye.
Marka
Okay, kiina sidii buu ku tegay, ilmihii shanaad baa gurigii kusoo kordhay, maasha Allah.
Haa, marka kushina kana yartan waxba laguma siiyo, kuwa kalena dee hal ilma keliya wax la siiya, inta kalena dee.
Kii ku xigay baa hadhay walaal, laba iga dambeeyay, anigu haymoodin qof wax ilowda.
Kii ku xigayna wuxuu ahaa isagana ciduu ahaa kama foga, leelkasu ahaa, ma garata?
Kii iminka inaga cararay yuu ahaa isaguna?
Isaguna leelkasu ahaa. Waxa weeye saddex leelkas, afar leelkasa iyo waxa weeye iyo gabar Ciise Maxamuud.
Afar kasa iyo
Gabar Ciise Maxamuud.
Iyo gabadh Ciise Maxamuuda, okay, waayahay. Waxaad iiga sheekaysaa kan dambe soo qabtay.
Kan dambe hadda.
Sihaam, sihaamay de manaa ku arko masarnida qalbisaafi iyo yarada gabadh bay soo qabtay. Kan dambe iiga sheekay isagana halka sad u baratay.
Kan dambena dee ii sheeg saa hadda aan kuu sheegaya ku barta, ma garata?
Soo qabta Sihaam. De maya, kii dambaan sheegaya, kii ugu dambeeyey qalbi baynu maraynaa.
Kii ugu dambeeyay haa, dee waa kan hadda gabadha ugu yar weeyaan kuu sheegayo, ma garata?
Eeg, no, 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 isagana sida ku baratay baan rabaa, iyo isagana wuxuu yahaa shaqada mashaqo waa istay, muxuu isaguna beenta ku sheegay, maxay ahayd? Kaana waan rabaa ka shanaad.
Kaasna waa meelaha kaararkii waxaas
Muudka iyo galsiyaama ay dhamaysay gabadh, muudka iyo galsiyaama kusoo dhigaya.
Kaararkii waxaasu qorqoraa, ma garata?
Ya, maxaa qalbi?
Kaararkii waxaasu qorqoraa, ma garatayo? Kaararkii waxaasu qorqoraa ee asagu ii sheeg caanahooda wuu siiyaa, ma garata?
Eeg, kumaan weydiinin, waxaan ku uri kanna xaggaad ku baratay abaayo, isaad isku barateen?
Isku baranay ani kaas gabar baa badhay anigu ma garan Kaas gabar baa.
Manaaley.
Ha, mudka yar galsiyaama kusoo dhibaya qalbi markaan ka dhama arrintan ka dhamaysto. Kii ugu dambeeya.
Maya, arrintaada intaadan ka dhamaysto inaan isla hadalno maaha, aniga iyadu inaan saa isu fahanno, markaa kadibna hawshiina ama isfahanna ama yaana isfahmin aan sii dhamaysto.
Maya, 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 isfahan ma jiro. Haddaad leedahay 300 baan gabadha taleefanka ugu shubayaaye.
Dee horta soo inaan Dee maya, 300 waa la ogyahay, laakiin gabadha aan la hadlo horta.
Manaalay, jooji. Dee horta in yar baaba ii dhiman, wax yar baa ii dhiman, waaban dhamaynay sihaamay, waan ku dhibaya marka adaan kugu soo wareejinaya, may fahmaysa qalbi?
Haya.
Isku day inaad ifahanto, in yar baa ii dhiman, adaan kugu soo wareejinaya marka. Haye, kan dambe xaggaad ku barateen kuuri? Shan baynu haysanay caruura, kan dambe rafaadkee balanbalkina waa kana naga cararay, kan dambe.
Gabar baa badhay, kan baa gabar baa badhay, waxay igu tiri wiil fiican weeye wakaasoo kuwii hore waa ka raysanaysaa, iska gal, ma garata?
Waaye.
Sidii baan u galay, dee dumarkuna waa iska
Muxuu isagu muxuu haystay? Muxuu haystay? Dee iska gal maahe, iska gal maahe, maxaad ku gali?
Kaarar iyo waxaasuu qorqori jiray, ma garata?
Deedna?
Kabacdina kaararkii markuu qorqori jiray dee wadanku iska xumaaday, wax la'aan baa iska dhacday, meeshii waa ka burburtay. Wuxuu igu yidhi koombada caanaha waan kugu siliyaa.
Innaga maxay naga galay? Innaga maxay naga galay wixiisa burburay? Adigu shan baad haysatay, gabadh maskiinaad ahayd, waa rafaadsanad, niman baa kusoo xumeeyey. Kan shanaad maxaad ku gashay? Ma lacag buu isaguna haystay? Ma waxaad istiri ma waxaad istiri labada qol eeg ma waxaad istiri labada qol qol ha kugu kordhiyo?
Markaan soo qurux badnaaday buu wuxuu yidhi gabar baa rabaa gabadhaa saaxiibanahay.
Ma waxaad istiri kan raashinkun ha ku siiyo? Maxaad ku gashay qalbi?
Waxaan ku galay kan calashaan markaan isqurxiyay dee madiifta iga bacday oo caadi noqdayo, haa, baa arag noqday saa u labistay oo kala iskala kiciyey baa waxaan ku yidhi waxay gabar saaxiibada wiilkan baa ku baryaa maadaama dee aad kasoo gabatay wixii hore saana khayr Allah ku siiya ibar baan ku yidhi bal inuu isagana wax igu soo kordhiyo.
Ee kaala arag noqotay, haa. Haa. Waay.
Hay, marka ma weydiisay inanta? Ma ku tiri waa rune walaalo, wallahi waan iska rafaadsane? Muxuu haystaa?
Waa nin fiican Wuxuu haystaa bay
Maya. Muxuu haystaa? Muxuu haystaa walaalo? Muxuu haystaa? Ma weydiisay gabadha ninku muxuu haystaa?
Arrintaas waxaasoo haysta kaararka waxaasoo qorqoraayo oo kaasoo iska nin fiican oo kaasoo calashaan dee siday ii sheeg lugaha iga jebisay rabtay oo dee aan saa ku dhamaysto hawshayda oo anigana caloosha dheebi.
Inankii bay ku bartay, teleefon bay ku bartay, salaamu calaykum hebel iyo hebel ayaa la israadaa, waad ballantan inanka.
Caadi life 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 baa la iskugu keenkeena.
Haye.
Sida markii la iskugu keenkeena life life baa waxaa laygu yiri dee walaalay walaash ina adee saaxiibaday baa tahay, marna wax dad ehel aan nahay, de hawshaas aan dhamayno. Haye baan ku yiri, sidii baan hawsha u dhameeyey de maadaama saaxiibaday waxba kama diidi karay.
Saaxiibada waa runtaa Fariid, waxba kama diidi kartid. Inankii baa deedna lagu meherisna, waad mehersatay.
Ilaahay ubax buu iga siiyey, alxamdulilah, maadaama Ilaahay ubad iga siiyey.
Maasha Allah tabaaraka.
Khasaara maanta ma qabo sidoo kale.
Inankiina markaa gurigii baad soo gelisay un kii un gurigaagii un?
Haa.
Baga isaguna ilmo kale ma dhala?
Haa, ilmayaal kale wuu dhalay, islaamo kale uu qabaa.
Maya, adiga wax ma u dhashay?
Ani gabar baa u dhalan kuleytan hadda 2da sano iyo 7da bilood jirta hadda u dhal.
May, afar baynu maraynay, kii kala shan maraynay, lix dhe, lix weeyaan marka carruurta.
Kii shanaad baa hadda ugu dambeeya, waa gabadhaas weye, gabadhaas weye, kii ugu dambeeya waa gabadha.
De may saamay, waxbaad qaladay. Saddex inagoo kow maraynan inankii sheekada qisadiisa ku bilownay baad u dhashay mid. Afar inagoo maraynaba kii kale Leelkase ee inankii maxaa la dhahdaa gurigaba soo gelisay mid u dhashay. Shan baynu haysanay.
Haa, waa agoon weye kaa aabihiis una waxba qabo
Kana walaal dambeeya. Adiga laftigaagu sheekada waxbaa ma waxbaad been ku daraysaa mise waxbaad qaldaysaa?
Ee anaa kuu sheegay Manaale, kan kale ugu dambeeya mataqaana afraad mataqaana aba shan miyaa ka rabtay ma afar? Kan afraad ma ujeeda agoon weeyo.
Lix baan ka rabaa. Maya, lix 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 caruuraan kaa rabaa. Maxaa qaldan? Lix.
Lix ma rabo, lix ma haysta aniga, shan baan haystaa baan ku lix ma rabo aniga kan ugu
De xagga kan kale xagu igaga yimid markaa? Kan kale xagu igaga yimid?
Ka rabtay Waxa iyadu gabadha maysa waxay haysataa isa sheegayn.
Shan kan ugu dhintay Wuu iga saqiiray kaa, wuu iga saqiiray gabadha weyn aabaheed baa u dhalay, wuu iga saqiiray.
Maya. Aamus anigu annaga arrinteeda annagaa sii baadhanayna, adigaan kugu soo wareejiyay gabadha waraysa.
Haye gabadha aan haybsado walaal arrintiina
Wuu iga saqiiray.
Haye.
aan
Haye, waa habseebsa waayahay. Anagu arrin kiiskayga annaga galinay.
Haye. Kiiskaaga adigaa dib hore ugu socon doonee. Walaal soo dhawow, magacaa?
Waa dhawahay walaal.
Magacaa?
Hodan baa lay dhahaa, Hodan baa lay dhahaa, Hodan.
Hodan yaa tahay?
Aan Leelkasaanahay walaal.
Leelkase yaa ka taha?
Reer Xasan baan ahay.
Reer Xasan yaa ka taha?
Maxamuud Cali.
Yaa?
Maxamuud Cali.
Maxamuud Calina yaa ka taha?
Yaa?
Maxamuud Calina yaa ka taha?
Maya. Aniga iska dhal baan ahay walaal, Leelkasaha bare kusoo koray, ma garata? Anu qabiil ma aqaani, ma garatay? Dadkayga hooyooyinkayga waa kuu sheegay Heer
Hodan may maqlaysaa? Hodan samay
No, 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 qabiil ma aqaani maahe, qabiilkaaga inanta u sheeg.
Manaalo ii kaadi Walaal manaal isug, manaal isug. Hodan Leelkase yaa ka tahay?
Reer Xabad.
Ya reer Xabadna?
Yaa?
Reer Xabadna?
Aniga walaa hadda day anu dad kuma soo koray, ana habartay baa soo korsatay.
Salaamu calaykum, habartaayay tahaa?
Ana habartay waa heer Islaam weeye, ma garatay? Waa Leelkasaha, heer Cusmaan baa soo korsaday gaba maama hadda bursa aad joogta xasbaala iyo aagaas ay soo korsatay. Anu qabiil maba aqaani.
Reer abtiga intayna u tegin iyo cidda kusoo korsatay Leelkasiyaa ka tahay in adeer?
Eeg walaalo.
Ah.
Ana heer Cusmaan baa soo korsaday, heer Cusmaan baa soo korsaday.
Maya. Maya. Aniga manaal wuxuu sheeg walaal manaale fahansiin.
Eeg, waan wax rabaa si yaro degan baan rabaa. Eeg qaali, qabiil baad sheegatay, qabiilkii baad sheegaysaa sidaas sidaas sidaas. Haddii kale waxaad odhanaysaa ma garanayo, si lagaaga gudbo oo ma garanayo kadibna baaritaan.
Dee maya ani qabiil walaal kuma soo barbaarin, ma garatay? Ana hooyada ibaa ii sheegay inta ay badhay, intiina waan sheegay, ma garatay? Qabiilka anigu ma jecli qabiil, aniga
Adigu su-aasha lagu weydiinayo wix eeg dhegeyso gabadha.
Manaaley.
Anigu heer abtiga baan kusoo koray, ma garatay?
Hayo Hodanay, reer abtiga ayay yihiin?
Qabiilna ma jecli.
Reer abtiga waaye, weydii hadda xagga abtiga gal.
Anigu heer Xusmuumin weeye, heer Xusmuumin waaye.
Xagga abtiga gal.
Reer Xirsumo miyay ka yihiin?
Heer Xusmuumin waaye. Yaa?
Reer Xirsumo miyay ka yihiin? Commentiga iska daayo, reer Xirsumo miyay ka yihiin?
Reer Xusmuumin yihiin maxaa ka wadaa?
Reer Xuseen moomiyay ka yihiin reer abtiga qalbi.
Ma fahmeen aniga sheekadiina walaalo.
Adkaatay
Manaal hadal may maqlaysaa? Manaal waa kaa tegaya, sheekadaada wadanaysaa.
Aniga Galdogob baan joogaa walaale.
Haye.
Manaaley.
Waa annaga kiiska galayna, annaga galayna qabiilka.
Manaal waan mashquulsanahay. Gabadhaani day waa adigoo yidhaahday waxaan ahay Habar Yoonis.
Walaal, aniga Galdogob baan joogaa.
Habar Yoonis waxaan dee isug hodanay, hodanay isug walaal.
Hodana yaro sugo iyo hodana yaro sugo qalbi yaro
Saddex reer saddex jifiyadoo siman bay sheegatay. Waxay tiri Maxamuud waxaan ahay bay tiri reer Xabad, reer Xabad Maxamuud Cali baa ka ahay, Maxamuud Calina reer Xismuun baa ka ahay. Waa adoo yidhaahda Habar Yunis, Habar Yoonis baan ahay, Waxaa ka ahay reer
Adigu iska deg, adigu iska deg, annaga shaqadeeda qabsanayna, iska deg.
Marka in adeer maya dee shaqadeena qabsanayna ma aha.
Annaga qabsanayna, bal iska deg, annaga baadhayna qabiilka, maxaa kaa qaldan?
Maya, in adeer ma ahan.
Reer Xasan way dhaleen baan ku yidhi daymanaaley, anu naag reer Xasan aan ahay baan ku yidhi.
Siyaame, bal ii deg, waan fahmay, annaga hawshan galayna horta ma
Manaala, waan kuu degay, anigay fahan horta hal mar adoo raalli ah.
Waan ogay waxaas oo dhan qaladaadi, nacam, waan ku fahnay.
Ha, saddex reer bay sheegatay, reer abtigeeda tiri waa soo Ha, marka gabadhi walaa ila reer bay
Just pointiga waan fahnay, degan galna kiiska kaa galnay.
Reer Xasan way dhaleen baan ku yidhi walaal, maxaa loo qaybqaybinayaa meesha loo qaraabaya?
sheeganaysa. Dee horta ay fahan dhag haydinina in adeer fahan horta manaal maxaa kaa khaldan? Gabadha aamusiya waa abawdegaya, anigu cidna ma haystee. Gabadhii reerkii walaal ama ha isku tirto ama ha iska tirto, anigu waan kuu degay, hoos ba kuu joogaya.
Annagu markan kulena marka waan galayna, maxaan ka wadnaa? Adama annaga kugu tiranaan ku nidhi horta ma dira dhimanta siyaame, saasaan ka wadnaa. Annagu waa kiiskaan galaynaa, gal baan deg baan ku annaga baadhayne, maxaa kaa qaldan? Ah. Okay. Oslo soo bax. Inanta waxaan u baahanahay faamiligeeda qalbi. Wax dhici karta inaanad wax garanaynin. May maqashaa qaaliye? Waxaa dhici karta.
May walaal, anigaa kuu sheegay, ani reer Xasan way dhaleen dee naag reer Xasan aan ahay, ma garatay?
Imaqal, imaqal. Aan ku yar isyara deji. Isyara deji, isyara deji.
Ma fiirin qabiilka anigu ma
Horta
Manaale, Manaale.
inkirayo, maxaan qabiilkayga
Inanta maya ee qaali, horta imaqal. Waxaana dhici karta inaanad garanaynin aad reerka tahay.
Hodan isdeji.
Isdeji horta, shaydaanka iska naar. Inantan waa reerka Oslo, laakiin waanay garanaynin. Waxaan rabaa marka inanta imika inaan kiiska galno oo reerkooda iyo taleefanada ayaan ka qaadno. Gal Osil, kiiska ila gal, soo dhow. Kac. Dhinacnaa ku mashquulsan.
Okay, horta ma adaan rabaa hal su'aal kale inaan kugu soo ku weydiiyo, Suldaan.
Haya.
Boosaaso iyo Galdogob waxay isku jiraan wax yar bay isku jiraan, wax badan iskuma jiraan. Puntland bayna ka wada tirsan yihiin.
Waa run.
Macnaha qofku markuu la dhaho kaba soo qaadba koonfur buu kusoo koro qofkaas ama waqooyi buu kusoo koro, tolkiisa ma kala garan karo.
Exactly, sax.
Laakiin gabadhan iyada shakiga abuureysee dadkeedii bay la joogtaaye, su-aashaa ka jawaabto, qabiilka isgelgelinayso dee qabiilka saxdaa sheeg, qabiilkaaga saxdaa sheeg adeer.
Ka jawaab. Sheeg.
Oslo waa sheegaya anu naag waxaan ahay
Kii sheekadoo dhan halkaasay ku xiran tahay ilaa meesha la caddeeyo wax dhaafaya ma laha.
Inantani qabiilkana maahe qabiilkeeda saxdaa sheegata.
May buug bayba nala soo gashay anigoo aan u sheegaya ii sheeg baashi namaan u sheegaya
Haa.
Aabbaha ma nool yahay?
Way buug la soo gashay naagtu, ma garatay?
Aabbaha ma nool yahay?
Aniga aabbahay gu nool yahay, ma garatay? Garow joogaa. Aniga habartay baa isoo garsatay, abtiyaashay baa isoo garsatay, qabiil ma aqaani.
Aabbaha nambarkiisa ma haysaa?
Qabiil Aabbahay haa, waan hayaa.
Hooyada nambarkeeda ma haysaa?
Hooyada lambarkeedana waan hayaa. Hooyaday waa qof xanuunsan weeye.
Ina Maxamed muu dirta?
Walaalkay baa kuu sheegaya, walaalkay lambarkiisa yaan kugu soo
Maya, hooyada iyo waxaa ii dirtaa aabbaha ii dir horta, labadaas marka koowaad ii dir. Ina Maxamed u dir.
Hooyaday qof xanuunsan weeye, taleefon ma wadato, walaalkay baa la joogay, la joogtaa.
Okay, hooyada iyo walaalka iyo aabbaha ii dir.
Taasaa kugu diray ina Maxamed.
Ha, ina Maxamed iigu dir.
Baan qabiil baadhin soo moogid oo aan
Ama WhatsAppka kugu diraa lambarka iga soo wacaysay.
WhatsAppka waxaa nambarada haysid oo dhan u dir, habaryartaadii kusoo korisa u dir.
Ayo marka isoo celi Oosino, isoo celi.
Dhegeyso.
Marka waa u dirayaa marka.
Maya.
Adoo saaran halkan, adoo saaran.
TikTok uga dir. Adoo saaran buu dir, adoo saaran buu dir. Wallaahi waa yaab, laakiin halkaasaa arrinta ka gelinaayo, dir nambarada.
Haa, halkaasaan ka gal oo slow. Inantan waa reerka way tahay, laakiin dad baa jira. Anigu berigan 20 jirka hamaan aqoonin xabad qabiila oo slow, waana ku dhex koray, meel kalena ma tegin, ma fahanta?
Manaale.
Marka 30 jir ahaa baan bartay. Marka inanta reerkooda
Leelkasuhu leelkasuhu reer Puntland, leelkasa reer Puntland waa yihiin Puntland. Markuu qofka leelkasaha magaaladu rabo ha kaga noolaado, waa deegaankiisii. Marka qofkii dee inuu qabiilkiisii garan waayey isagoo dad deegaankiisii jooga, taasaa su-aal u baahan.
Alla mayaan hore iminka reerkoodu sheegayaan inanta waa abtirinayaan.
Maya, iyada qofkan qof gabar xiji gadaysay oo wax kala garanaysay oo suuq u kala kacsanaaba iyo qaabkay qabiilka u sheegayso.
No, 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 adiga laftigaaga wax kaa qaldan yihiin. Gabadhani gabadh qabiil iyo riwaayaddaa ka shaqeysa meena gabadh kalba nin un guursanayso oo nin distaaga ka ridayo haddana weligeedba ma xasuusan. Kaxdaa may weydiin jirin ragga qabiiladooda maxaa kugu dhacay maskiinta inanta, wallahi dhibaata kasoo kala dhacday osil ma garan karto.
Waa baaraynaa.
Weliba gabadha aabaheed ma nikaaxi jirin oo silowjo gabadhu nimanka iyadaa iska guursan jiray.
Ma anaga Qabiilka aabaheed ba waa noo xaqiijinaya iyo hooyadeed ba noo xaqiijinayo. Wacanaa ina Maxamedey ilaa iyo hadda maxaa qaatay? Hal nambar kuma soo dirin gabadhii.
Maya, waxba iima soo dirin weli.
Maye, reerkuna xaq bay u leeyihin horta dee in la xaqiiqsado marka.
Haa, maya, halkaas su-aasha ku reerkeeda ha caddeeyaan.
Iyaduna chance buu ma helin dee qabiilka iyo waxan baa ku barato. Tan orod yar.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Luuqaa ugu diraya WhatsAppka iga diiday, luuqaa ugu diraya luuqaa kugu diraya.
In adeer, in adeer dhegeyso, Fiiri, fiiri, waxbaan rabaa inaan kuu sheego, dhegeyso. Kaba soo qaadba gabadhan haddeerta, maadaama reer Boosood ba ahay ay tiraahday, kaba soo qaadba naag dishishaa waa laba dhangalaasa ka soo jartay. Gabadha la dilay yaa weeye? Laalkase ee yey ka tahay? Waa lasii sheegi, waa saas meeshaadii waa ku noosha. Laakiin de wixii wax saxa oo adigii haddaada garanayn, oo adigii oo weliba dhulkaagii jooga haddaada waxba garanayn, bal aabbaha noo sheeg nambarkiisa aan wacnay, noo wacyo Maxamed aabaheed.
Dee waxba ma iisoo dirin.
Inantii taro, maxaa kugu dhacay? Qalbi dir kusoo qaban mayno. Siihame, siihame way fududahay, wax noo soo qaban intan wax baadhayno.
Maya, Sihaam, marka arrintan la dhameeyo Sihaam Sihaam qabiilka Qabiilka shaki, qabiilka ba waa aragtay inuu qaldan yahay oo gabadha wax isku qalqaldayso, waa noo sheegtay.
Annaga baadhanayna. Bas intaa waan kula fahnay, naga fadhiisana.
Haa, waa kula fahanna, annaga ku baareenna. Hadday noqotona way noqota, hadday noqon weydana annaga ka tarabay webitaaba.
Ilaahayow dadka Ilaahow dadka i fahansii, rabbigayow, ilaahow dadka i fahansii, alla dadkana.
Idinka isku meel wax wada isfahmeen moogta. Oo gabadhan weliba gabadha daawan jirtay wey, waxay tiraahda aniga dadkii la digi kara may weliba.
Inay qabiil kala tahay markay yareyd qabiilkan loo sheegay oo isla faham oo inu imika soo helnay inaan tiri qabiilka dhab tahay aqooniyadu baa dhici karta, soo ma ogid? Way dhacdaa.
Maybe way dhici kartaa.
Yes. Fadhiista.
Aabaheed inuu yidhaahdo waan soo korsaday way dhici kartaa beema.
Ta labaad, Hoosilow, Boosaaso Leelkase lagama yaqaan, mana ku badna. Taasna ugu hadhihin cid walbaa taqaana Leelkase Boosaaso hal iyo hal qabiil waay.
Ma Maya, ma waxaan ka wadaa macnaha Boosaaso degan yihiin halkaas oo Garowe degan yihiin oo Qardhay degan yihiin oo gaal Maya, badnaan maxba tarmayso, badnaan waxba tarmayso.
Ma ku badna abuu wallaahi kuma badna. Mal dad laga yaqaana maa horta Qardhana haba sheegin qaxiyun bay dadkaani noo imaadeen marka lagama yaqaan.
Badnaan waxba tari mayso. Maya, badnaan hadda waxba tari mayso inuu qofku meesha ku badan yahay, waxba tari mayso. Hadda ma jarteen Xamar waa ku nool yihiin, maxay taraysaa? Baa ku badanna waxba tari mayso. Ma jarteen Xamar ma ku nool yahay? Waa ku nool yahay. Aye.
Waa ku nool yahay, ku badan yahay, laakiin waa la yaqaana.
Maya, kuma badnaa, kuma badnaa, runta isku sheeg.
Cabdi Waa ku badan yahay Cabdicasiis oo dhan ayba degan yihiin, waa beriyay degan yihiin, wada jiray degan yihiin.
Waa xaafad wey.
Xamraa ku korayaa ani.
Adaygii waa reer Boodheer ana ii sheegaysa.
Waa lagaga badan yahay, yes, waa lagaga badan yahay oo iyagu iskama le wadanka, laakiin waa dad laga yaqaan baan ka wada.
Sida sida Leelkasaa, sida Leelkasaa Boosaaso ka yihiin aa ka dhegeysid bay Majartay kuna ka noqonaya, soo ma?
Maya, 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 taa xoogaa waxbaad ku dartay.
Abwaanada gabadhu waxaa tiri del Goldogob baan joogaa bay tiri moogta.
Sheeko.
Were ka dhaca, haye, haye, were ka dhaca, haye.
Osil waqti xaadirkan halka joogta waa Goldogob.
Waa Galdiga, waa may nambarada ha dirta. Adeer, nambarada dir, khayr ilaaha ku siiya.
Hal nambar uu isoo
Galdogob Itoobiya maaha.
Hal nambar bedelna, Galdiga baa Puntland.
Weligay ma maqal Galdogob oo Puntland ani naftirkey sheeko.
Baro baro hadda baro.
Dadka maxaa ula yaabaysaa? Dadka wax ma aqoon karaanin biniaadanku, marmar wax waa isku qaldi karaanin qofka biniaadanka, qasab maaha in la barto.
Maya. Noo wac, noo wac, noo wac ina Maxamed ee nambarkii usoo dirtay.
Waxay waxaan kuu soo diray boos jooga iyo waxaan kuu soo diray aaba lambarkii shirkadda uu ka shaqayn jiray wuu iska bedelay, ma garatay? Lambarka uu wataa waa kuu soo diraya, hadalkaaga waa maqlaya, aaba lambarkiisaa diraya.
Haye. Haye, nambarkiisa dir, nambarkaa badir.
Amaale, gabar yariiso intaas la eg oo lix nin guursatay, lifeka iyo stresska ka waran abaaye? Dadka you don't understand wallaahi. Ma hadba nin guurso, ilmo dhal, hadba nin guur, brain damage ku dhacay gabdhihii.
Brain damage kuma dhacine, idinkaa mental sick iyo qaabaa lacag ku heshaan wax walba oo sameynay.
Wallaahi maaha oo silo war ma haysid.
Haddii maanta la yidhaahdo, haddii maanta la yidhaahdo lacag darteed yaa xaar u marsanay, qofka ugu horeysa gacanta u taagaysa waa naag, soo ma?
Caruurtaa kula Ah, waxaas kama jiraan, fiir, dhegeyso. Annaga hanugu Qubaysan, anigu qubaysan waxaan ku iri.
Hadda do you know that horta sababta ma ogta? No, haddii hadda la yidhaahdo xaar yaa wejiga marsanayo lacag la siiya, gabar ba farta taagaysa.
Gabdhaha waa ka faa'iidaysanaa. Wallaahi aniga kolley maaha qofkay doontaan.
Wiil ma taagayo, wuu baqaya because of wiilishi wiil ooyiyo dhibaataysan ma aragta, ninku si walba u dhibaataysan, dhibaatadiis waa qarsanaya.
No, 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 gabdhaha waxay la ooyayaan in intaad ku dhex kaadidaan baad kaga tagtaan, annaguba haddaanu keligeena ma ooyneen.
Ilaahay kugu kaadas.
Sheeko ma ooyneen annaga.
Kaada kula.
Acuudu billaahi min shaytaani rajiim.
Naagta caruurta nooga tagaysa waa nagu silcinaysiin yaa xashe abo.
Nambarka dir dhaqso. Wallaahi bilaahi, maxaa rag iyo dumar, rag iyo dumar.
Wallaahi bilaahi dumarku way dhibayin.
Ilaahay.
Gabdho yar yar waxaa haysataa afar cunugoo afar aabba kala wadankii amba wadankan oo kaleeto naag ma ooynaysa, single mother yadaa mana haysato, laakiin Afrika gabdhaha waa silicsan yihiin, iyagana caqli ma leh. Ninka labaaday guursadaan is ilmaha u dhalin, bal inuu ilmaha kula koriyo ma yaqaanin, horey ka dhalayaan.
Shalaa ugu dambeysay mid Maraykan joogto single mother caawinayna, lacag bay haystaan.
Abo gabadhaas waa aqaanaa, si fiican aa u aqaan gabadha xaaligiisa.
Taasaa burinaysa. Taasaa burinaysa, taasaa burinaysa.
Ma burinayso.
Taasaa burinaysa.
No, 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 gabadhaas dhibka ka dhacdaan kuu sheegaa oo silo gabadha family ay leedahay, hooyay leedahay, walaalay leedahay gabadhan.
Gabar waa gabar.
Cunugana waa laga qaaday, mental issue-na wuu jiray.
Ina Maxamedey, nambarka kuusoo dirta wac, bal hore kasii wac bal ka ah. Adkaata.
Inaynu aabbaha labada ku horeyno miyaanay kulahayn maadaama aynu qabiilka xaqiiqsanayno.
May de waqti bay qaadanaysaaba aabihii gabadhii. Ina Maxamed, gabadhan nambarkeeda WhatsAppka teeda kale iyadana nambarkaaga WhatsAppka ina Maxamed u dir aday hodane.
Waan iska haynaa WhatsApp.
U diray, waa u diray.
Hadda WhatsApp miya intaa qaata bale waxaan aabbaha nooc marka ina Maxamed.
Shir karanaya walaal, iska duub.
Nambarka 20 u dambeeyaa leh Amiiray.
Ninkaa walaalkay baa leh lambarka kale, walaashay baa leh.
Kii aabbaha me?
Aaba mi.
Wuu ka tegay, wuu ka wareegay, kuwa watana dee ma garanayo kuwa qaatay.
Shirkadda cusub buu wataa, waa garanayaabaa tiri.
Maanta shirkadda May, shirkadda wuu ka wareegay walaale, wuu ka wareegay lambarka shirkadda maadaama uu jabay wuu ka wareegay lambar kaluu wataa.
May. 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 May, nambarka hadda aan ka wacayo aabbaha geelaya u baahana right now, number aan aabbaha ka wacaya u baahana.
Haye, sug marka haye Waayahay, dulqaada marka, waayahay, lambarka waa raadinaya marka.
Nambarka raadinaysa waa maxay? Niclaaba wadataaye.
Lambarka shirkadda ka wacayaa, waxaan leeyahay lambarka aabba iishe lambarka aabba ma garanaya.
Nicla shirkadda Anagoo ku maqlayna noo wac.
Maamada uu qabo baan ka
Anagoo ku maqlayna niclaha nooga waca, hoos ku haysatid shirkadda wac haye.
Haye, haddaan wacaya, waxaan ka baqay dee in la wada waco, waxaan dee asxaabta dhan baa wada wacaysa.
Maya. Maya, dee adoona sheegin, dee adoona sheegin oo aamusan dhiid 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 dhiid.
Haye, haddaan wacaya, haddaan wacaya.
Marka Haa, markuu mataqaanaayo uu kuu sheegi raba nambarkana speakerka xirisa.
Haddaan wacaya. Lacag baa ku shubaya, lacag baa ku shubaya.
Kush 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 kushub kushub kashub kashub.
Maynu walaalkeed
Muudka ha gelin, muudka ha kasoo bax, muudka kasoo bax, muud lama ogola, muud lama ogola.
Maynu walaalkeed
Nambar baa wacaysaa, muudka kasoo bax adeer, lama ogola.
Maynu walaalkeed ka qaadanaba inagu.
Sharciga Sug.
Yaa samaacadda.
Samaacadda furhaa shirkadda. Ilaahay wuxuu yidhi wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il latacaarafu. Garaasho keliya wey qabiilku. Nambarka aabe bawacda shirkadda speakerka furo.
Haa, waa wacaya. May, anigu mud ma gelin, mud ma gelin.
Mudha ma dhacaye, maxaa dhacay? Ma dhacaye, muxuu yahay? Ma dhaco.
Waa wacaya. Ma ujeedo.
Speakerka fur, speakerka fur, speakerka fur, speakerka fur, samaacad.
Wiil walaal, wiil uu dhalay baa ka shaqeeya, waa wacaya. Waa wacaya.
Tee lacag baan ku shubay sotaa tiraahdo kumada shubin.
Waa ku shubay, kumee baa jaratay? 25 baa ku shubay, kumee baa jaratay walaale? Waa ku shubay aad rabayso.
Hee.
Kumee baa ii furan.
Haye, mobeelkaaga waxba kuma mobeelkaaga.
Dhalay baa wata kaarka, ma garatay? Shirkadda isagu ka wareegay.
Ina Maxamed 79-ka ec wax hal mar adna hadda wac. Ku shubo birbeer hal daqiiqo ku furo. Ina Maxamede.
Kee kiima waxaan wacayaa 79.
Kan ha 79-ka nambarka haysano.
Maxamed baa la dhahaa, Maxamed Samane.
Haye, adiga kan sii wac marka adna. Speakerka fur. Hodan ayaa lagu dhahaa.
Hodan Maxamed, Hodan Maxamed Yuusuf.
Ninkana dalaalaatiina magacii la wacayo.
Maxamed, Maxamed. Weligeed ma aragteen wiil iyo aabi isku magaca Maxamed Maxamed Yuusuf, Hodan Maxamed Yuusuf, wiilka hadda wacayna Maxamed baa la dhahaa.
Kan hooyaday baa dhashay, kan hooyaday baa dhashay abo, kan hooyaday baa dhashay, aabbahay ma dhalay.
Haya. Raaximiin.
Lambarka aan weydiiyo gabadhan Ibna Maxamed usoo diray, lambarka aan weydiiyo anoo aaba lambarka islaantiisaan ka waca WhatsApp.
Haye ku jir, Haye ku jir islaantiisa.
Lambarka haa baan ka wacaa WhatsAppka aaba kala
Nambarka islaantiisa, aabe islaantiisa noo soo dir.
Ma rabtaa? Ma nii soo dira?
Haa, aabe islaantiisa noo soo
Ay hadda nii soo diray.
Haye, adiga noogu dhiib baan dhahaynaa. Ya Maxamed, haye, ma lagaa qabanaya?
Lama qabana, mid kale laga qabtay.
Asalaamu calaykum.
Waa walaashay bay tiri.
Ha, asalaamu calaykum. Ku celi, ku celi. Hadda maxay isku wacday iyadu? Salaamu calaykum.
Ya.
Salaamu calaykum. Magaceed gabadhaan?
Weydiiyo magaceed, sheeg gabadha.
Wiilka Madina wacdeen. La hadal.
Magaceed gabadhaan?
Waxa dhaa Hodan ma taqaan? Hodan Afjabay ma taqaane?
Walaashay. Ina adeeray, Hodan Maxamed Yuusuf ma taqaanaa gabadh la yidhaahdo?
Waa aqaana, maxaa ka
Ina adeeray, maxaa isku tihiin adigu?
Ya.
Ma dhanka aabbaha wax iskaga tihiin mise dhanka hooyada? Maxaa isku tihiin?
Maxaa jirtay?
Ma ina adeer, maya, gabadhii baa waxay noogu timaaday baraha bulshada TikTok, ma fahanti?
Waa timaada.
Baraha bulshada noogu timaaday gabadhii iyadoo dhibaato iyo waxaas nin ka cabanaysa carruurta ee wiilka u dhashay.
Caawin naga rabta.
Oo caawin doonaysa. Marka gabadha ma garanaysaa horta dee adigu, haa mise may?
Idinkaa ka tagtay.
Annagu waxaan joognaa Galdogob.
Waxay ka cabanaysaa marka aabbe ma laha miyaa? Macna maxaa aniga soo wacdeen? Aabbe lambarkiisa noo sheeg maa dhahaa.
Ina adeeray, aabbe nambarkiisa noo sheeg baa ku niraahnay. Markaasay waxay tiraahdaa aabbe nambarkiisa ma haqaano. Marka aabbe nambarkiisa ma ii sheegi kartaa adeer adi?
Ana aabbahay lambarkiisa, gabadha isku aabaan, aabbahay lambarkiisa nii sheegi mayo, wayna taqaanaa aabaheed hadaysa nii sheegay ani marka.
Aabbaheed adeeray, idinku qolo maa tihiin? Idinku qolo maa tihiin?
Maxaa kaa kala qoraya? Aan soo wacnin.
Usul gabadhaan fahansiiye, gabadha ii dhiib bal.
Hoos haa la hadlaya, samacaddaa daaraya la imaqla.
Haye, la hadal, la hadal oo u sheeg in lagu caawinayo.
Abaayo, abaayo, day wiilasha ila hadal, anaa kuu sheegaya abaayo. Waxa weeye mataqaanaa nin baa ka dacwoonaya ma garan.
Samacadda fur samacadda fur, now Samacadda fur.
Sameecadda fur.
Marka waxa laygu yiri qabiilkaygaan sheegay, heer abtigay qabiilkoodaan sheegay, iska dhal baan ahay baan ku yidhi, dacwadaasaan wataa, ma garata? Wiilkii waxaan ka dacwoonayay Wasaame aabihiisa Maxamuud Cali Gaay baan ka dacwoonayay, ma garata? Aaba lambarkuu watay oo shirkadda ma ujeedaa waa wuu iisha Cabdullaahi baa watay, Cabdullaahi iga qaban maayo, ma garata?
Keyga u sheegne, qabiilkeenna sheegne. Qabiilkeenna bes sheegne, qabiilkeenna.
Aade lambarka aaba wata shirkadda lambarkeeda ku lambarka ii sheeg WhatsAppka igu soo.
Ku jir, ku jir, ku jir, ku jir. Ku hodanay ku jir, hodanay ku jir, hodanay ku jir. Hodanay ku jir, hodanay, hodanay, hodan ku jir, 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 ku jir.
May waxa laygu yidhi qabiilkaaga sheeg baa laygu yidhi.
Horta horta hodanay ku jir.
Marka qabiilkayga sheegay waxay dhaheen ma tiid, naag baa intay soo fushay qabiilkaa ma tiid bay igu tiri, ma garatay? Marka qabiilkaygaa la hubinaye ee wiilashu waxba ma kaa rabaan. Marka u sheeg qabiilka, u sheeg anigu inaa inkirayaa moodaysaa TikTok waa lagu maqlayaa. Qabiilka sheeg, aniga laiga ascamacamo waayo, waa wacli beenlawad baa tahay.
Aniga waxaan ku idhahdee baxbaa ku idhi wariyaa qabiilka maanta.
Wuu ku maqlayaaye day qabiilka sheeg, aniga qabiilka way iga qaadan waayeene.
Haye, igu dhiib.
Okaa dhegayso, la hadal.
Ku jir, ku jir, ku jir, annagaa wacanana, ku jir, ku jir, ku jir.
Isla hadal.
Waa lagu soo wacayaaye weydii, u sheeg qabiilka, waxay dhahaan annaga ha naga qabato taleefonka hal mar keliya WhatsApp.
Jar adigu jar.
Haye la hadal marka, la hadal, haye la hadal.
May, halkaa kalama hadleyna, annagaa wacanayna, ku jir.
Abaaye, la hadal sharafey hal mar keliya qabiilkayga
Annagaa soo wacen, annagaa soo wacen.
Hal mar keliya iga asmac in adeeray gacalisa, walaashay macaan baa tahay. Abaaye, ha ku soo wacan hal mar keliya, waa wiilasha TikTok jooga wey, waxba ku yeeli maayo, aniga codsigayga ii fuli.
Muda gelin, muda gelin, ma geli kartid muud adigaan ku tuuraya wallahi, muda gelin.
La hadal haye, aaba lambarkiisa iisoo dir, aabaaba sheegaya, aaba lambarkiisa iisoo dir, WhatsAppka igu soo dir. Yaabay tiri ninkaygaa lai sheegaya, waa lay duubaya, marka aaba lambarkiisa u diraya ina Maxamed.
Ilmaya ina Maxamede, ina Maxamede, may gabadha hadda ku celi. Manaal baa la hadlayse.
Igu celi. Dee muud bay gashay, dee muud bay gashay.
Yaa Hodan adaha gelin.
Nambarkaad wacday waa mashquul.
Adiga kula wax wac.
Anu mood ma gelin.
Maya, adiga cidnaha u cidi, muudna ha gelin, taas intaan noo samey bas.
No, no, anu waxaa ma aqaaneen ama.
Ku celi waxa gabadhaan, gabadhii walaasheed ahayd baaba ka dhuumanaysa.
Dee.
Ma ciyaalka yarka kaamirada walaa an taleefonkayga oo kaama haysta, taleefon waa iska dhiga
Haye, eeg waa dadkan way shakisan yihiin, si aynu ugu caddayno ha kicin, please.
Manaalay, Manaal, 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 Manaal.
La hadal gabadha.
Alaykum. Na walaal, haa dee annagu wax kale kaama rabna, annagu inantaan rabnaa inaanu caawino walaasha. Sug, sug walaal, ma fahantay? Wax muun baanu caddaynaynaa, su'aalahan ku weydiino walaal, nooga jawaab. May, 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 aniga imaqal horta. May maqashaa?
Hodan muud ka soo bax, Hodan muud ka soo bax, maba gacmahaagana madax saaro.
May maqashaa walaalo?
Waa ku maqlaya, qabiilkeeda sheegataa nii xaqeynii saxee.
May, may.
Cismaan Maxamuud, Cismaan Maxamuud bay sheegatay, waa u sheeg Manaal, waa runay.
Haa, gabadha Cismaan Maxamuud oo sheegato majeerteen inay tahay.
Yaray soo kor usoo bax, Hodan kor usoo kac.
Maxay sheegtay Ismaan Maxamuud?
Haa.
Ayada ma ku jiraa khadka?
Nahaada waxba ma adigu nooga sheeg reerkiina, maad aqooni, adigu noo sheeg, adigu reerkii baa tihiin.
Lana baastarad yahay.
Naa baastarada, baastarada sheeg, dhibaanka lacag qarinayaan qabiiladooda, lacag baa kugu taal, ka tag meesha sharmutaye. War way soo waa dhilooyinkani.
Kuu soo diraya.
Nayaa qabiilkiina sheega, sheega qabiilkiina, maxay u qarinaysaa hadday ogtahay?
Aaba lambarkiisa
Maya, halka Manaaley, Manaaley.
Qabo waaye.
Suldaan may, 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 may.
Naa waa dhilo.
Maya.
Wallahi way soo yihiin.
Maya. Maya, aabbaha adugu adugu aabbaha.
Reerkan ay sheeganayaan maaha naagahani.
Aabbaha adugu, aabbaha adugu.
Lambarka.
WhatsApp no, halkaa no, waa hayaabaa tiri, waa hayaabaa tiri, niclaanku hayaabaa tiri. Adeer.
WhatsAppka igu soo dirtay dhano, lambarkaan ku aqaano waa kaa 79-ka shirkadda baale, ma garata? Waa wiil lagu dhalay baa wataa. Ee waxaan ka wacay WhatsAppka igu soo dirtay lambarka aabe.
Aab 79 ka sheeg.
Hadda aabaha in halkaa laga waco ma rabo walaala, dicina maxaa kugu diraan oosra muudna geli maayo, ma garata?
U dir haye.
Maxaa ma garata?
Ma rabaa oo hadda codkiisa maqalin.
Haye, u dir bal, u dir bal.
Macnihii sidaad uga yeeshaa usiltaa.
Macnaha dadka kale inay wacaan bay ka wadaa.
Soo tan wacday oo taleefon gashay. Taa ayaa ka dhegaysanaya.
WhatsAppka waxay tiraahday waxaan ka soo qaadaya gabadha igu soo dartay.
Ma aha reerka, wallahi inaanay ahayn.
Waa ka shaki, anugu waa ka shaki qabiilka baaris badan baa halkaas waxba kaba dhaqaaqaya. WhatsAppka la qorayo balaayo wixii bilaa shakiba buu anaga dhan u abuuray. Acuudu billah masha acuudu billah masha Allah.
Iyay kuu sheegtay kutaan kuu xaqiijiya, waa laba tuugooyina oo qabiilka qarinaya.
Taasaa la gogoday, la gogoday, la gogoday.
Horta mid wasakha heshay, mid wasakha garab ka dhigato, waa ka dhigato.
Waryaa hoosilo, maxaa naga noogu tuurtay bamka?
Maya, waxaan rabay at least afkeeda inaan wax ka soo saaro, ma ogtahay? Inaan afkeeda wax ka soo saaro because of iyadii baa yarta, gabadhan waa gabar yar, waa carcar wey, ma fahamtay? Iyadii waa carcar. Marka su'aalahan
May, ani waxaan la yaabay hadda ka horna qolkiina gabdha aad ka caawiseen oo Cismaan Maxamuud oo beena.
Maariya Maxamed soo qabo. Maariya Maxamed baa ku weydiiya, kuu sheegaysa qabiilka iyo walaasha aabahay dhalay macaana, soo qabo Maariya Maxamed.
Ma rabno.
Maariye Maxamed ma rabay, aabbaha nambarkiisa soo dir.
Waxaad adiga soo qabto ma Ma rabno kuwan anagu rabnaa.
Hadda Waayahay, de waa dirayaa marka, haye sug marka, waayaye waa kuu dirayaa aabe lambarkiisa.
Ma ilaa markaa sugaya.
May, ma sheegin de markaan diri lahaa, ma taqaanaa gabadhaas ay soo wacdo, waxay tiri soo qabo bay igu tiri.
Walaalay.
Ma garatay? Gabadha walaashay soo qabo.
Maya, gabar soo qaba maayo, nambarka aabaha dir.
Haye, aabaha lambarkiisa muudna geli maayo, lambarka aabaa diraya marka, haye.
Manaaloo yara kaadiyo keliya.
Ma waan u kaadinaya, laakiin inantan waxaan kula talin lahaa qabiilkay tahay inay iska sheegato xaqiiqa. That's it.
Ha wallah. 360 bay rabtaa inay nagu wareejisay. Caafimaad qabna.
Anigii istajinaya baa madaxa igu xanaaq.
Oslo may maqashaa? Oslo, Oslo.
Boqorad, boqorad, ah. Good morning.
WhatsAppka kaale, WhatsAppka kaale adii Manaan.
Haye.
Weero weero.
Maya, dee ma wada bixi karna Manaal ku.